Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeennii baynu ku dhex jirnay, kayfa caamalahum nabiyu sal ly salam. Waxaynu ku dhex jirnay sidii uu rasuulku ula dhaqmi jiray dumarkiisa calayhi salaatu wassalaam. Siyaabuu ula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa markii ay gaadiidka fuulayso dumarku inuu ku caawiyo fuulidda. Safiya bintu Xuyay radi allahu canha, iyada oo awr inay fuusho ay tahay, ayaa nabigu wuxuu sameeyey inuu marana ku asturay, dabadeedna oo cuskiyey oo ay isaga lowgiisa intay lugta sii saaratay, ay sii saarsatay, ay markaas awrkii ku fuushay. Yacni awrkii oo uu saaran yahay raxligu xoogaa buu ka yaro sarreeya, marka inay sida ragga inta boodaan ku dhacaan uma sahlana awrkii, xataa haddii la fariisiiyo. Marka dhinacna astur inta ay fuulaysa ah ayuu u sameeyey, dhinacna wuxuu ku caawiyey inay awrka guradiisa intay uga baxayso ay lowgiisa kusii taagsato ayuu u sameeyey nabiga alayh salatu wasalaam. Marka arrintaasi inay qofkii baahi ay qabtay uu la qabtay keliya ma aha, ee qofka qalbigiisa iyo kalsoonida iyo jacaylka ay ku reebayso iyo arrintaasi qaybta ay ka qaadanaysa reerka wanaagga uu ku dhaqmayo iyo sida mashaakil aanay u imanayn, hadday yimaadaanna xalku u sahlanaanaya bay ina tusaysaa. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa wuxuu ka wariyey, aan dhaho Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen qofta la yidhaahda Safiya bintu Xuyaya radi allahu tacala canha. Arrinta kale oo aan xusayna waxa weeye nebiga tawaaduciisa, nebiga tawaaduciisa inay ku taagsato oo ay awr haweene ku fuusho iyo mucaamalo wanaagiisa. Arrinta kale waxa weye nebigu sida uu ugu dadaali jiray isaga nadaafadiisa iyo jirkiisa inuu aad u nadiifiyo iyo urka ka soo baxaya inuu udgoon noqdo, caraf u noqdo. Waxaa ka mid ahaa marka uu gurigiisa soo gelayo nebigu alayh salatu salaam inuu cadayan jiray baa ka mid ahayd. Caaisha radia allahu canha baa waxaa la weydiiyey nebigu markuu gurigiisa soo galo muxuu shaqada ka bilaabi jiray? Waxay tiri cadayguu ka bilaabi jiray. Xikmadda ku jirtana waxa weeye qofku inta uu howlaha iyo shaqooyinka ku jiray in afkii uu isbedelay baa dhici karta. Marka reerkiisa sida wanaagsan ula dhaqmayo waxaa ka mid ah in uu noqdo qof nadiif ah, oo hadday afkiisa tahay iyo hadday jirkiisa tahay, hadday dharkiisa tahayba, inuu qof nadiif ah oo dee dadku ay ku farxayaan u noqdo. Meeshaasay ka soo baxaysaa. Dhaqan ahaanna nebiga alayh salatu salaam nadaafadda afkiisa iyo ilkihiisa aad buu ugu dadaali jiray, gaar ahaan marka uu hurdada ka soo kaco, marka uu weesaysanayo, marka uu tukanayo iyo wixii la mid ah, xataa isagoo sooman iyo isagoo afuran labadaba cadayga saasuu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wassalaam. Nebigu habeen iyo maalin hadduu seexdaba markuu soo kaco intaanu weesaysan caday buu ku bilaabi jiray. Marka in mar walba lagu dadaalo afka urkiisa inuu wanaag noqdo oo aanu isbeddel ku iman baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ka xusi karna nebigu carafta suu ugu dadaali jiray iyo udgoonka. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi wuxuu nebigu nibcaa in laga dareemo wax aan udgoon ahayn, in laga dareemo aad buu u dhibsan jiray bay tiri radia allahu tacaala canha. Sidaa darteed in laga helo ur aan wanaagsanayn aad, Cabdillahi bn Cabaasna saas oo kaleu ka wariyey. Akhlaaqdiisa marka waxaa ka mid ahaa inuu aad isu carfin jiray nabiga calayh salaatu wasalaam, carafka uu jeclaa inuu badsan jiray, adduunyada waxyaabaha uu ugu jecel yahay buu ka mid ahaa. Xadiiskan wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i baa ka wariyay Anas ibni Maalike, wuxuu leeyahay xubiba ilaya min addunya annisaau waatiib, aniga adduunyadan waxaa la iga jecelaysiiya haweenka iyo uduga. Wa jucilat quratu cayni fi asalaa, ishaydu waxay ku qabowsato ay ku haysatana waxaa laga dhiga salaada. Saddexda arrimood baa aniga dunida la iga jeclaysiiyey. Salaadu dabcan duni ma aha oo aakhiro bay khusaysaa. Marka saan ugu raaxaysanayo salaada oo ugu macaansanayo quratu cayni weeye. Adduunyadana dumarka iyo uduga ayaa la jeclaysiiyey. Marka Dadka sigaarka cabaya oo qurmuunka oo waxa oo gurigoodii iyo afkoodii iyo dharkoodii iyo jirkoodii kulli isla soo urayaan oo u imanaya gabadha, dee qofkii iyagaa didinaya oo fogeynaya. Marka waxyaabaa nabiga nooga dayanaya wey. Waxaa ka mid a nabigu wuu isu qurxin jiray dumarkiisa, oo waxaa ka mid a inuu shallaysto timaha, waxaa ka mid a nadaafadda jirka, waxaa ka mid a xagga dharka, dhinac walba nebigu inuu iska qurxin jiray. Cabdillahi bin Cabaas radi Allahu canhu aayaddan uu ka daliishaday, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaal calayhina daraja. Aayaddan wanaagga laga doonayo dumarku inay raggooda kula dhaqmaan mid la midaa raggana laga doonayaa inay dumarkooda kula dhaqmaan. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay inaan haweenayda isu qurxiyo sida aan u jeclahay iyadu inay isu kay qurxiso. Marka iyada lafteedu waa bani aadano, ninkeeda jirkiisa iyo afkiisa iyo dharkiisa iyo wixiisoo dhan inay qurxoon yihiin oo udgoon yihiin way u baahan tahay, sida ninku inuu gabadhu intaasoo kale ay yeelato uga baahan yahay. Marka isaguna waa shallaysan jiray, timaha wuu hagaajin jiray, ama isagu ha hagaagsado ama dumarka io hagaajiya ha dhehe, labaduba way dhici jirtay. Oo xataa waxay tiri Caaisha radiallahu canha, isagoo ictikaaf ku jira ayaa nabiga anigu timaha u shanleeyey. Waxaa kaloo ka mid a marna waxay tiri isaga oo aniga oo xayd qaba ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam aan timaha madaxa u dhaqay bay tiri. Marka ama ha loo dhaqa ama isagu ha dhaqdo, isagu ha shanlaysta ama ha loo shanleeye, inuu ku dadaalo inuu aad iyo aad jirkiisa iyo dharkiisa iyo afkiisa iyo udugiisa iyo uu nabigu ku dadaalo inay wada fiicnaadaan. Nabigu nin dabacsan oo u jilicsan buu ahaa xagga la tacaamulka iyo la dhaqmidda dumarkiisa calayhi salatu wasalaam, oo wax haddaanay dembi ahayn ama qalad ama dhib ahayn wixii uu arka inay danaynayaan nebigu waa u samayn jiray. Waxaa ka mid ah arrintii aynu ka soo sheekaysnayoo Caaisha radiallahu canha markii ay xajka caadadu ka timid oo ay xajiday oo cumradii ay dhaaftay oo ay tiri, yaa rasuulalahi, dadku cumre iyo xaj bay la noqonaya, aniga laakiin xaj keliya la noqonaya. Waa kii uu u fasaxay oo uu yihi Cabdilaahi, ninka la oran jiray Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar oo walaalkeeda, Tanciim ka soo cumraysi oo cumrada ha samaysato si ay u aragto. Marka nebiga maadaama waxaana ay wax wanaagsanna yihiin dhibna keenayn, wixii ay danaynayaan oo aan dhib iyo dembi ahayn wuu ku caawin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rag waxaa jira waxa sahlan iyo wax walba dumarkii ku dhibay. Waxaa ka mida nebiga calayhi salatu wasalaam sida uu dumarkiisa ugu dabacsanaa waxyaabaha xataa ciyaaraha ah oo bannaan inay daawadaan inuu nebigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mar ay ciid ahayd oo rag xabashi ay masaajidka ku tababaranayeen sida loo tuuro bahalka la yidhaahdo warmaha iyo xerbadaha, sida loo tuurto iyo sida looga gabado oo loogu dhigo gaashaanka ayay ku barbaranayeen masaajidka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Caaishay, kaala fiirso. Markaasay nebiga isku aadisay calayhi salatu wasalaam, xagga dambe ka istaagtay, garabkiisay marka ka daawanaysay sida ay u ciyaarayaan oo ay u samaynayaan, sida loo ridayo warmaha. Marka way ku daahday. Markaas wuxuu yidhi, miyaadan ka dhargin? Markaasaan ku ira bay tiri, may, anigoo doonaya bal inta uu, maxaan ku idhahdaa, darajada aan agtiisa ku leeyahay iyo waxa aan raba inta uu ii daynayo baan raba inaan ku ogaado, yacni weli baan lahaabay tiri. Marka arrintaa waxayna baraysaa nebiga dhaqan wanaagiisa uu dumarkiisa kula dhaqmayey iyo mucaamala fiicnaantiisa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah oo nebigu ku dhaqmi jiray waxyaabaha heesaha ah oo ciidaha iyo la qaadqaada ama aroosyada iyo la qaado oo bannaan oo aan dembiga waxa aan la sheegayn iyo qaladka ah inuu nebigu u fasixi jiray. Keliya ma aha dumarka xaasaskiisa dee ummadda oo dhan buu u fasaxay calayhi salatu wasalaam. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, nebigaa ii soo galay anigoo ay laba gabdhood oo heese qaadaya ay ila joogaan, oo heese hore oo iyo gabayo ay dad hore oo dagaalamay iyo isu qaadeen bay qaadaysa. Marka nebigu wuxuu ku jiifsaday bay tiri firaashkiisii, wejigiisana wuu sii jeediyey. Marka Abubakar baa ii soo galay. Marka waxaas ay gabdhuhu tumayaan ama ay qaadayaan nebigu iska daa'imo orana faruhu uga qaaday, waa gabar yar, marka waxyaabahaasay xiisaynaysaa. Marka wuu u daayey. Markaasaa Abubakar yimid radi Allahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu shaydaamadu garaacayaan baad nebiga agtiisa ku garaacaysaa. Nebigaa marka yidhi, Abubakarow dhaaf, Waxooda ha iska qaadeene u daa, waxeeda durbaankoodana ha tunteene u daa, waa iska maalin ciiday, maalin ciiday ahayd. Marka Caaisha maadaama aabba uu arrintii ka xumaaday, laakiin nebigu uu daa yiri, gabdhihii waxay tiri markii xoogaa ay wax kale ku mashquuleen baan gabdhihii hoos ka qanjiriyo inay baxaan baan u ishaaray bay tiri. Gabdho yar yar bay ahaayeeno wax iyaduna ay malaha isku da' yihiinoo ay ka faa'iidaysanaysay. Marka heestaas aan dembiga ahayn iyo durbaankaa la tumaya iyo inuu u fasaxay weeye muhiimaddu. Ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxuu yidhi faa'iidooyinka xadiiskan waxaa ka mid ah qoyska iyo ciyaalka iyo maalmaha ciidda in loo waasiciyo oo waxyaabaha farxadda iyo ay ka helayaan iyo dumarka iyo in loo dhaafo oo loo turo oo iyagana jacayl iyo farxad gelinaya xilliyada farxadda oo ciidda iyo nikaaxa iyo inay durbaankaa tumaan iyo inay waxyaabaha qaadaan iyo heesaha iyo waa loo fasaxay. Asxaabta nebigu laakiin ridwaanullaahi caleyh markii ay dhulkii kala qabsadeen oo ay u tageen heesahan mazaamiirta iyo beleda iyo dawanada iyo waxaan la garaacayo oo hadallada xunna lagu hadlayo way mamnuuceen oo wixii diintu ogolayd ma ahan bay dheheen. Waxa diintu ogolayd waa wax aan hadalka la qaadaya aan dembi iyo xumaani ku jirin. Dhinaca kalena bahaalahan dadka lagu marqaaminayo beladaah oo dawanada waxaan la tumayana aan ahayn. Waxa la fasaxa waxay ahaayeen durbaanada iyo waxyaabahan loo isticmaalayay ciidaha iyo aroosyada iyo waxaas. Laakiin maxalushaahidkeena inaga wuxuu ahaa waxyaabahaas in dumarka loo fasaxo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Waxyaabaha aynu marka xusayna waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wuxu ay dembi ama qalad uu ku jiro unbaa laga reebaya, laakiin haddii kale waa loo fasaxaya. Waxaa ka mid ah gabdhaan ku cayaarayay bay tiri, yacni wax sida gabdhihii loo sameeyey oo kale. Marka gabdhihaan la cayaarayay bay tiri guriga iigu yimid nebigu marka faruhu uga qaaday wuu u daayay inay waxooda ay la wadato, ilaa iyadiiba waa ilmo yare. Waxaa ka mid ahaa mar baan wax shakliyaale ku cayaarayay bay tiri, markaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam la kaftamay oo ku qoslay. Waxay tiri nebiga oo dagaalkii ka soo noqday Tabuuk ama Khaybar midkood baa waxay tiri waxaa meesha iigu dheganaa guriga meel ka mid ah wax daah oo kale ah. Marka dabayl baa daahii qaaday, markaasaa meeshii waxaa ka soo baxay bay tiri gabdhahan ku cayaarayay. Suu yidhi waxaan waa maxay Caashoy? Waxaana ku dhex jira faras laba garab leh. Markaasaa waxaan waa maxay? Say tiri waa gabdhahaygii. Markaasu wuxuu ku yidhi oo waxaan labada garab lehna maxay yihiin? Say tiri oo aan ku arkaa. Say tiri waa faras. Suu yidhi waxaan ku samaysana waa maxay? Say tiri waa garbo. Sii ma faras laba garbood leebaa? Say tiri ma waadan maqal Nebi Suleymaan inuu lahaa farda garbale? Markaasuu nebigu aad ugu qoslay bay tiri. Marka waa moral dhis, wixii ay ku ciyaaraysay inuu nebigu ku qoslo farxad bay u kordhinaysaa. Dhaqamadii uu kula dhaqmayay bayna ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Arrintuna isaga ku gaar ma ahane, waxaa dhacday Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu markii uu guursaday oo gabadha garoobkaa uu guursaday, wuxuu ku yidhi maxaad guursatay? Suu yidhi garoob. Markaasuu yidhi maxaad u guursan weyday gabar aad la ciyaartid oo kula ciyaarta, markaas oo aad la qososhid oo kula qososha? Marka sababtiibuu u sheegay oo inuu gabdho yar yar uga dhintay nebigu aabihiis Jaabir, odayga Cabdillahi bn Camr bn Xaraam ahaa, inuu uga dhintay oo gabar ka weyn oo rabaysa oo iyaguna ay ka haybaysanayaan inuu u baahan yahay buu u sheegay. Marka hadda xadiiska maxalushaahidka loo keenay waxa weeye inuu nebigu ku yiri maxaad gabar yar oo kula qososho oo aad la qososhid oo kula ciyaarto aad la ciyaartid u keensan weyday. Marka inuu isagu samaynayay mooyaane la qoslidan iyo ciyaarintan inuu ummadda oo dhan ku jihaynayay baa xadiiskana loo keenayaa oo loo daliishanayay. Marka raggana inay arrintaa nebiga uga daydaan laga doonaya calayhi salatu wasalaam. Nebiga arrintiisu kuma koobnayn marka la qoslidda keliya, xataa inuu la tartamuu sameeyey. Oo Caaisha radi allahu tacaala canha laba goor buu nebigu la tartamay. Waxay tiri mar waxay ahayd aniga oo fudud Oo yaroo aan weli hilib yeelan, marna anigoo hilibsaday ahayd. Marka markii hore intuu ila tartamay ayuu iga dheereeyey. Beri dambe anoo iska ilaaweyna dadkii socdu intay yidhi markaan keligaya noqonay ayuu yidhi waa tartamaynaa. Markii aan tartanay buu iga dheereeyey oo iga badiyey bay tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu igu qoslo oo uu yidhaahdo labadaas isu tuur, yacni tani tii u tuur, yacni berigii aad iga dheeraysay oo gabadha yaroo fudud oo aan hilibka lahayn aad ahayd, maanta oo aad cuslaatay oo aan kaa dheereeyey, labadaa isu tuur. Sidii caruurtu markay ciyaartoomana arki jirin, fooraan kaa helay iyo fooradii isu tuur iyo waa iska soo babayso ma dhihi jirin. Suu marka uga farxiyo ciyaartii caruurtu kale uga dhigayo, wuxuu yidhi labadaas isu tuur aynu kala badinay. Marka heerkaasay gaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la tartamo xaasaskiisa oo uu kaga farxiyo. Waxaa ka mid a markii ay safar ku jiraan in uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaga oo socdaalkii lagu jiro oo habeennimo ay tahoo la soconayo inuu la sheekaysto oo la soo jeedo nebiga alayhi salatu wasalaam. Caaisha radiallahu canha waxay tiri nebigu markuu safar gelayo haweenka waa loo qori tuuri jiray, intii uu u soo baxo sahmigoodu ayaa raaci jirtay, labuu kaxaysan jiray ghaaliban, marka labada uu soo baxa safarkoodu ayaa raacayay. Marka waxay tiri nabiga alayh salatu slam habeenkii markay noqoto awrkayga ayuu dhinac soconaya, wuuna ila sheekaynaya. Marka maalinkaas oo ay wada socdeen Xafsa ayaa tiri na aan labada rati kala bedelano si aad u aragtid kayga anna aan kaaga u eegay. Sidii baa la yeelay. Nebigu marka awrkii uu Caaisha ku yaqaanay buu dhinac socday, marka wuu la sheekaystay, laakiin yaa fuushan? Xafsa. Xafsadii buu la sheekaystay. Caaisha nebigii oo la sheekaysan jiray markay weyday way masayrtay. Dee waxa ay nabiga tidhaahdeen malo iyada awrkeedii iska bedeshay moogta. Markii awrkii laga degey oo la degey bay masayrkii xoog u galay oo lugahay waxay gashatay caws oo ay leedahay bahal ha i qariino, yacni sida aan anigu fursaddii aan haystay oo sheekada ahayd aan isu dhaafiyey meeshan. Laakiin maxalushaahidka shiikhu u keenay waxa weeye in nebigu dumarkan sida uu ugu roon yahay xataa iyada oo safar lagu jiro oo la soconayo in uu la sheekaynayo oo awrka uu fuushan yahay iyo ka ay fuushan tahay ay isbarbar socdaan oo uu usii sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam baynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka darsigana intaas ayaynu ku joojinaynaa. Wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbihi ajmaciin.